Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyay dad shacab ah oo lagu dilo duleedka magaalada Beledweyne, maamulka iskuulka Sheekh Maxamed Macalin oo sheegay inay u diyaargaroobeen sanad dugsiyeedka cusub ee waxbarashada, Jubbaland oo mamnuucday in hub lagu dhex qaato magaalada Kismaayo. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Taalibaan oo amar culus kasoo saartay garoonka diyuuradaha ee Kaabuul. Intaas waxay haayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan oo idiin ambaqaadi doonto anigoo Ramle Cismaan Cali.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyay dad shacab ah oo lagu dilay duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Sawakale faahfaahinta warka inoo sii ambaqaadaya.
Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Kabxanley dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan kadib markii subaxnimadii hore ee saaka maleeshiya hubaysan ay ku dileen ilaa iyo lix qof oo beeraley ah, halkay ku dhaawaceen laba ruux oo kale. Dadka la dilay iyo kuwa dhaawaca ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka dhintay ayaa xilliga la dilay ka shaqeynaya beere ay ku lahaayeen goobta ay mashaqadu ay ka dhacday, waxaana dilka kadib deegaanka gaaray ciidamo badan oo maleeshiya. Dad ku sugan deegaanka oo la hadlay Hiiraanweyn waxay sheegeen in maleeshiyadii dilka geysatay ay goobta isaga carareen, islamarkaana ay gaareen ciidamo maleeshiya beeleeda, waqti walbana laga filan kara dagaalo, balse ay hadda xaaladdu ay tahay mid degan. Dhinaca kale, ma jirto wax war oo kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan, Hirshabeelle iyo laamaha ammaanka oo ku saabsan dilka loo geystay dadka beeraleyda ah ee lagu dilay beere ku yaala deegaanka Kabxanley ee duleedka magaalada Beledweyne. Deegaanka Kabxanley iyo deegaano kale oo hoos yimaada magaalada Beledweyne sanado ka hor ayaa waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kuwaas oo markii dambe laga heshiiyey, waxaana sanadihii dambe xaalka deegaanku ahaa mid nabdoon. Wixii warar ay kusoo kordhaa hadba xiisada kasoo cusboonaatay deegaanka Kabxanley ee duleedka magaalada Beledweyne waxaa kala socon kartaa baraha bulshada ee Hiiraanweyn sida Facebooka iyo YouTube-ka, oo haddii aad daalacato aad ka helaysid warar kale oo deegaanka ah.
Maamulka iskuulka Sheekh Maxamed Macalin oo sheegay inay u diyaargaroobeen sanad dugsiyeedka cusub ee waxbarashada. Sida faahfaahinta warka inagu sii ambaqaadayo Cabdimajiid Awaas Isxaaq.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka cusub ee sanadaha 2021 2022 ayaa waxaa lagu qabtay gudaha iskuulka hoose dhexe sare ee Sheekh Maxamed Mucalim. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin, arday, maamulka iyo macalimiinta iskuulka Sheekh Maxamed Mucalim. Ugu horeyn munaasabadda waxaa si wadajir ah ugu hadlay maamul ku-xigeenka iskuulka Sheekh Maxamed Mucalim Xasan Tawane iyo Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah barayaasha iskuulka Sheekh Maxamed Mucalim.
Shaqadoodaasi ay qabtaan macallinka iyo ardaygaba habeen iyo maalin socotaa, mid gelin ama maalin ama habeen ku eg maaha. 24-ka sac waa taagantahay shaqadaas. Macallinka tiisa haddaan soo qaado, macallinka maalintii wuxuu bixiyaa ugu yaraan shan xisuu bixiyaa. Shantaas cashir uu maalintii bixinayo, macallinka habeenkii buu soo diyaariyaa, habeenkuu u fadhiistaa oo uu raadinaya bal ardaygaasi buugga waxa ku yaallo oo uu akhrinayaa, wuu diyaarinayaa, wuu soo koobayaa, wuxuu raadinayaa ardayga qaabka ugu dhaadhici lahaa oo ugu sahlan. Macallinkii caawa cashirka uu soo diyaariyey, cashiradii shan cashir ama lix cashir, waxay ku qaadan kartaa ugu yaraan inuu ilaa 6 saac soo gaaro.
Kadibna uu jiifaado. Subaxii markuu waaga baryana uu bilaabo inuu diyaariyo cashiradii uu dhigo. Shaqadaas habeen iyo maalin waxaa u taagan macallinka. Ardayguna waa ka sii daran yaho. Maanta waxaa la siinayaa ugu yaraan 7 cashir, 6 cashir ayaa la siinayaa. Lixdaas cashire la siiyey ee uu macallinka ku dadaala xalaytu soo diyaariyey oo haddana ku dadaalay fahamsiintoodii, waxaa laga rabaa ardaygii kow qoritaankoodii uu ka shaqeeyo. Waxaa laga rabaa, waxaa jirto wax la yidhaahdo su'aalo.
Waxbarashada tiirarkeeda waxaa ka mid ah isku xidhnaanta maamulka iskuulka iyo macallimiinta iyo waalidka inay isku xidhnaadaan. Qodob hadda waxaa noo muuqda waalidka, sida noo muuqatana waa way muuqataa. Micnaha waxaa la rabay in waalidka in ay ardayda iskuulka aad, maadaama ay aad u badan yihiin, inay soo xaadiraan xafladdan oo kale. Aad bay muhiim ahayd. Waa wakhtiga keliya micnaha la kala warqaato. Sanadkii waxaa laga yaabaa laba mar inay noqoto. Marka waxaan marka ka hadlayaa qodobka mobilka, smartphone-ka, dhibaatada waxbarashada uu ku hayo. Aniga idinla hadlaya hadda aad baan u isticmaali jiray mararka qaar. Markii aan arkay inuu wakhtiga waxyaabo hadda waan iska yareeyey, inta badan ma isticmaaloba. Mararka qaar mar un jaanis aan leeyahan baan isticmaalaa, ma isticmaalo inta waxbarashada ay socoto, ma isticmaalo. Mararka jaaniska aan leeyahan baan isticmaalaa, sababtoo ah wakhtiga wuu cunayaa. Arday macallin waa isku mid, arday macallin waa isku mid, wakhtiga ayuu ka cunayaa.
Gabagabadii, maamulaha guud ee iskuulka Sheekh Maxamed Mucalim, Axmed Dhaqane Cali, oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay in arday wax bartay uu la saaxiibo mid aan waxba baran, islamarkaana ay ka wada sinaadaan habdhaqanka, taasi uu ku tilmaamay wax laga xumaado, isagoona waalidiinta ka codsaday in ay ardayda ka waaniyaan arrinkaasi.
Waxaan rabaa inaan idin xusiisiiyo, haddaad waalidiinta tihiin, meeshaan waa system dhanoo shaqaynayo, howl weyn waaye, wax gaaban ma aha. Hawshaas dad badanaa ka shaqeeya. Dadka ka shaqaynaya waxaa ka mid ah adiga waalidkaa kow ka ah, maxaa yeelay ubadka aad ku tabcayso oo aad quudinayso oo aad marashaynayso oo aad maaragtay waxbarashadiisa qarash ku bixinayso, waxaasoo dhan adiga koowaad ka tahay. Yacnihii waa canugii moogtahay, macallinkii oo waxbaraya sidoo kale. Waxaa kaloo muxuu ahaa maamulkii kala hagaayo, isku toosinayo oo shaqada maaragtay u qaybinaya dadka oo kala tuusinaya. Meeshaan haddaanan la nadiifininoo maalin walba laga shaqaynin, ma hagaagaysa lafteeda. Dadaa nadaafadda qaabilsan, amnigeeda dadaa qaabilsan oo maalin walba ka shaqaynaahoo ilaalinaahoo waxaana alaabteeda iyo waxooda dhan ka warhaynaa.
Dhinaca kale, maamulaha guud ee iskuulka Sheekh Maxamed Mucalim oo hadalkiisa sii watay ayaa waalidiinta ku wargeliyey in iskuulka Sheekh Maxamed Mucalim ardayda aysan u soo qaadan karin moobeelka, isagoona sababta ku sheegay sida tan.
Waxayaan hadda laydinkala hadlaya moobaylka dhibka uu leeyahay ka mid tahay foodan xun oo qaabka daran loo jaranayo oo gaalada banooniga ciyaaraysa. Aad haddaad u fiirsan dadka qaarkiis aad aragteen, waalidiinta qaarkood waa ka warhayaane, aad aragto aad la yaabayso nuuciyoo kale u jaranaya canuga wiilka. Waxaa kaloo ka daran dharka waad aragtay qaarkood, waa bal u fiirsada oo canugii wuxuu soo gashanayaa surwaalkii ama shaatigii oo jirkiisa aad mooddo in lagu nabay.
Maamulka Jubbaland ayaa waxaa mamnuucay in hub lagu dhex qaato magaalada Kismaayo. Sida faahfaahinta warkaa noogu sii ambaqaadaya Siina Cali Axmed.
Maamulka Jubbaland ayaa soo saaray awaamiir lagu mamnuucayo in hub lagu dhex qaato magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland si loo xaqiijiyo ammaanka magaalada oo la filayo in dhowaan lagu qabto doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya laga soo doorto Jubbaland. Afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Jaamac Axmed Cali, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in magaalada lagu dhex wato hub, isagoo intaa ku daray in awaamiirta cusub ee ka dhanka hubka magaalada lagu dhex qaato ay kasoo baxeen shirar gooni-gooni ah oo lagu yeeshay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Waxaana horey u kulmay wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland iyo taliyayaasha ciidamada booliiska, nabad sugidda Jubbaland, kuwaas oo soo saaray awaamiirtaasi ka dhanka ah hubka in lagu dhex qaato magaalada Kismaayo, sida uu afhayeenka u sheegay warbaahinta. Afhayeenka ayaa intaa waxa uu ku daray in tallaabo laga qaadi doono cid weliba Oo jabisay awaamiirta soo baxday, waxaana ciidamada iyo sidoo kale ilaalada mas'uuliyiinta ay ugu baaqeen in hubka aysan la soo dhaafin goobaha loogu talagalay, maadaama deegaanada maamulkaasi ay si toos ah uga bilaaban doonto doorashada xubnaha baarlamaanka ku matalaya Jubbaland.
Wararka kale ee dheeraadka ahayna soo gaaray, daawadayaal, waxaa ka mid ah
56 sarkaal oo ka tirsan booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa qaatay tababar soconayay muddo 5 maalmood ah oo ku saabsanaa maareynta nidaamka dadweynaha. Ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa laga soo kala xulay saldhigyada kala duwan ee booliiska magaalada Jowhar, waxaana ku jiray 15 sarkaal oo haween ah. Tababarkan oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Amniga Gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qeybta booliiska ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa diiradda lagu saaray xakameynta dadka, maareynta rabshadaha iyo banaanbaxyada. Taageeridda howlgalka booliiska AMISOM ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ah la talin iyo tababar si looga caawiyo dhisidda awoodda ay ku maareyso sharciga iyo kala dambeynta dalka iyo gudashada waajibkooda ee heerarka caalamiga ah. Maxamed Axmed Kulmiye, isku-duwaha amniga ee xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay in tababarada noocan oo kale ay muhiim u yihiin hagaajinta xaaladda amniga guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Muuse Yuusuf Dhuxulow, taliyaha saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, ayaa rajo ka muujiyey in tababarkan uu sare u qaadi doono waxqabadkii fulinta sharciga iyo kala dambeynta. AMISOM ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay waday tababar ay siinayso ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale dowlad goboleedyada kale, kuwaas oo intooda badan la barayay sugidda amniga doorashooyinka.
Qodobadii gudaha ayaad soo daawateen. Akhbaaraadka caalamka aan idinkaga haynana waxa uu noqonayaa Daalibaan oo amar culus kasoo saartay garoonka diyuuradaha ee Kaabuul. Hogaamiyaasha kooxda Taalibaan ayaa sheegay in dadka reer Afghanistan ee tagaya garoonka Kaabuul ay yihiin kuwa u fududeynaya Mareykanka iyo xulufadiisa. Waxaa sii adkaanaysa muwaadiniinta reer Afghanistan ee galaya garoonka diyuuradaha Kaabuul, xitaa haddii ay haystaan ogolaasho ay dalka dibadiisa ugu safri karaan. Kooxda Taalibaan ayaa Talaadadii ku dhawaaqday inaysan doonin in muwaadiniinta Afghanistan ay dalka ka baxaan. Wariye ku sugan Kaabuul ayaa sheegaya inay jiraan warar sheegaya in dadka reer Afghanistan oo ay ku jiraan qaar turjumaad u ahaa militariga Mareykanka oo sheegaya inay haystaan sifooyin oo iyagana dib loo celinayo. Guud ahaan buu inaga intaa warka caalamka aad ka taawanayseen Hiiraanweyn TV. Intaan warkan mid lacayna aynagu kulmi doono, sidaa iyo ammaanaan lah.